Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay ku soo gabagabaysay shirweynaha isbeddelka cimilada Somaliland, kaasoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Hargeysa. Waxaana shirkaasi warmurtiyeedkii ka soo baxay warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ducaale.
Taariikhdu markay ahayd 20-kii iyo 21-kii bishii Noofembar, oo maanta ay 21 tahay, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo kaashanaysa hay-adaha ay bahwadaagta shaqo yihiin waxay soo agaasitay shirweynaha isbeddelka cimilada Somaliland oo ka qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hoteelkan Ambassador. Shirka waxaa kasoo qeyb galay aqoon-yahano ka kala socda hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala, diblomaasiyiin, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, jaamacadaha ee dalka, warbaahinta madaxa bannaan, dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa isbeddelka cimilada. Kadib daraasadeedood cilmiyeedyo la isweydaarsaday maalmihii labada maalmood ahaa ee shirku socday, waxaa lagu lafaguray mawduucyo muhiim u ah in si wadajira wax looga wada qabto dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ay dalkeena ku hayso ama kuwa gadaamanba ee isbeddelka cimilada ka imanaya. Kow, shirku wuxuu garowsaday inay jirto faham darro dhinaca isbeddelka cimilada ah oo bulshada Somaliland ay ka haysato, taasina waxay saameyn taban ku yeelatay ee dadkeena reer Somaliland. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu soo jeedinayaa in loo midoobo sidii wax looga qaban lahaa, islamarkaana loo abuuri lahaa jawi lagula jaan qaadayo isbeddelka cimilada, islamarkaana dadkeena la fahansiiyo. Laba, in hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo guud ahaan bulshaweynta reer Somaliland ay doorkooda kala duwan ka qaataan hirgelinta iyo fulinta siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishan aynu ku jirno uu saxeexay. Saddex, dhibaatooyinka wadamada horumaray u geysteen deegaanka waxay Somaliland ku keentay inay noqoto mid ka mid a wadamada ay aadka u saameysay isbeddelka cimiladu, iyadoo ay keentay abaaro daba dheeraada, daadad, duufaano oo aan geyga Somaliland hore uga dhici jirin. Sidaa daraaddeed, Somaliland waxay bulshada caalamka ugu baaqaysaa ama shirku ugu baaqaya in tixgelin gaara la siiyo marka la qorsheynayo dhaqaalaha lagu bixiyo mashaariicda horumarneyd ee wadamada Geeska Afrika, iyo guud ahaanba shirku ugu baaqaya in la siiyo mudnaan gaara Somaliland. Afar, shirweyne wuxuu dhiirigelinayaa isticmaalka tamarta cagaaran, gaar ahaan gaasta iyo tamaraha kale ee beddelka u noqonaya dhuxusha, si looga hortago in dhirta la xaalufiyo ama la jaro. Shan, shirku wuxuu bahda aqoon-yahanka iyo jaamacadaha iyo maxadada cilmi baadhista ugu baaqaya in daraasadaha ay sameeyaan ay mudnaanta siiyaan arrimaha la xidhiidha deegaanka, isbeddelka cimilada, si ay bulshadu isugu iyo siday bulshadu isugu xidhan yihiin. Cilmi baadhahaasi oo markaa aanu filayno inay wax ka tari doonaan sidii ay dadku faham guud uga qaadan lahaayeen arrimaha iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Lix, shirweyne wuxuu dowladaha hoose dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaya in farsamada kaabayaasha dhismaha ee ay sameynayaan u eegaan inuu yahay mid la jaan qaadaya waaqiciga iyo wadciga jira ee isbeddelka cimilada. Toddoba, shirku wuxuu isku raacay in la qabto, sidii saakana dadka badankiisu soo jeediyeen, shir gaara oo lagaga hadlayo ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha iyo maareynta dhuldaaqsimeedka, ama waxaa loo yaqaano National Biodiversity and Rangeland Meeting ama conference, kolba sidaynu u dhigno, si loo dhiirigeliyo dadaada lagu ilaalinayo ilaalinta khayraadka dabiiciga iyo bulshada xoolo dhaqatada. Sideed, shirku wuxuu dhiirigelinayaa in xalalka dhibaatooyinka loo raaco arrimaha la xidhiidha deegaanka iyo dabeecadda, ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo nature based solution. Sagaal, shirku wuxuu dowladaha hoose dalka ugu baaqaya inay magaalooyinka dheeree ballaaran ku sameeyaan si looga hortago heerkulka sare u kacaya ee uu sababayo isbeddelka cimiladu. 10, shirku wuxuu soo jeedinaya in sanduuq dhaqaalo loo sameeyo deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ama waxaa loo yaqaano Special Climate Fund, kaasoo lagu kabayo miisaaniyadda qaran ee imakaba lagaga hawlgaliyo tuwa wadamada saaxiibkuba ee laga hawlgalo deegaanka iyo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. 11, shirku wuxuu ganacsatada ee kuwa dalka jooga iyo kuwa qurbaha jooga ee Somaliland ugu baaqaya inay ka qayb qaataan ka faa'iidaysa mashaariicda deegaanka lagu ilaalinayo inay maalgashadaan. 12, shirku wuxuu bulshooyinka Somaliland ugu baaqayaa inay yareeyaan isticmaalka bacaha deegaanka waxyeelaya, Isla markaana u hoggaansamaan siyaasadda iyo shuruucda waddanka u dejisan si loo gaadho yoolka magaalooyinka deegaan badqaba, cagaaran oo nadiifa. Ugu dambayn, shirweynuhu wuxuu Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ku bogaadinaya joogtaynta shirkan isbeddelka cimilada ee maanta aynu u fadhino, bishaa bisheedii sanadkii horena aynu joognay. Waxaana la isku raacay oo lasoo jeediyey in gogosha la ballaariyo oo la qabanqaabiyo shir noociisa ah oo ay ka qayb noqdaan waddamada jaarka ah ee Somaliland ee dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ina wada saameeyey, oo markaa shirkaasina lagu magacaabi karo Regional Climate Summit.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Aynu labadii casho ku falanqeynayna. Waxaan halkaa maanta aynu ku soo saaray, waxaynu haddii Alla yidhaha dib u meelcisan doonaa sanadka dambe biidni Illaah inagoo nabada. Waxa keliya ee aan idinkula dardaarmaya waxa weeye, mar allaaliya markaad aragtaan, waa arkaysaan, ka dowlad ahaan dadaal naguma yara. Meeshaanu joognaba waanu ka dadaalaynaa, gobol kasta waa ka dadaalaynaa in nalala shaqeeyo oo bulshadu nala shaqeyso. Waa saddex dhardhaar ay weeyaan waxqabadku: mid waa xukuumaddii, midna waa shicibkii, midna waa ganacsatadeeni iyo maalqabeenadeeni. Haddaynu saddexdeenaasi iskaashanno, wax weyn baynu soo saareen.
Maxamed Suldaan, wararka Horn Cable, Hargeysa.